Waa kuma Xildhibaan Kamaal Xaashi? Kamaal Xaashi waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka ku matala qowmiyadda Soomaalida. Waa xildhibaankii labaad ee helay codadka ugu badan Itoobiya, halka deegaankana uu noqday kan ugu codadka batay, kaas oo helay kol doorashadii dhoweyd in ka badan 300,000 oo codod oo ay ugu shubeen dadkii codka ka dhiibanayay. Waxaa laga soo doortay goob doorashada Araabi sida Awbarre, Harawa, Dambal iyo tuulooyin kulaala. Hayb ahaana waxa uu ka soo jeedaa beesha Samaroon ee degta saddexda dal ee dariska sida Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuutiba. Marka laga yimaado kalsoonida uu shacabkiisa ka tabcaday, waxa uu galaangal ballaaran ku dhex leeyahay federaalka, isagoo si weyn u dhex galay dowladda federaalka Itoobiya. Dabcan waa dhifnaadirka ku jira xildhibaanada ee dib u soo jalleecay dadkiisa, ballantii uu ka qaaday ee ay codadkooda ugu hibeeyeenna u oofinaya, isagoo federaalka u gudbiyey dhowr jeer baahiyaha ay qabaan shacabka uu matalo, kormeere kala duwanna ku soo sameeyey halkii laga soo doortay, halka xildhibaanada dhiggiis ahna ay ugu wardambeysay maalintii codadkooda ay ka heleen shacabkii soo doortay, iska badaa waxqabad ay muujiyaane. Inkasta oo u maqan yahay shacabkiisa, waxna uusan ka hagran, federaalna uu u gees garaacayo, haddana waxaa shacabkiisa ka haysta culees dhanka maamulka deegaanka oo gacan bidixeynaya, kuwa oo inta badan u diidan horumarka, walow ay shacab badan oo deegaanka la qabaan dhibaatadaasi. Kamaal waxa uu qayb ka yahay guddiga la talinta golaha baarlamaanka Itoobiya, waxaana dhowr jeer booqasho uu ku tegay halkii laga soo doortay, taa oo uu ugu kuurgalayo xaaladda shacabkiisa, tabashooyinkoodana u dhaadhiciyey federaalka. Waxa uu booqasho ku joogaa muddo isbuuc ka badan carriga Maraykanka, halkaas oo uu ka waday soo dhicinta mashaariicyo muhiim ah oo bulshada gobolka iyo guud ahaan Itoobiya dan u ah. Hay-adda Muslim Aid USA ayuu la galay heshiis ay deeq ugu wareejinayaan, waxaana hay-adda ay ugu deeqday qalab caafimaad oo gaaraya lacag ka badan 14 milyan oo dollar. Qalabkaasi waxaa ka faa'iidaysan doona gobollada Faafan, Jarar iyo City, halka ay jiraan deeq qalab caafimaad oo uu sidoo kale ka helay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, kuwaasoo iyagana looga faa'iideyn doono gobollada Amxaarada, Benshangul Gumuska, bartamaha Itoobiya iyo ismaamulka Hararidaba. Deeqda qalabka caafimaad ee uu soo dhiciyey Itoobiya iyo gobolkiisaba aad ayay ugu bogaadiyeen xafiiska baarlamaanka Itoobiya, oo sheegeen in xubin ka tirsan golaha shacabka goob doorashadiisuna tahay Araabi uu muujiyey dadaal uu isaga si gaar ah u fuliyey, taasina ay tahay karti dheeraad ah iyo sumcad uu u soo hayay golaha wakiilada Itoobiya. Kaarkan uu xoqday Kamaal ee deeqda intaasi la-eg ugu soo dhiciyey Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba waxay ku tusaysaa sida Kamaal uu ugu heelan yahay waxqabadka shacabkiisa iyo ka dhammaynta ballantii uu ka qaaday bulshada u hibeysay codkiisa. Marka laga yimaado dadaaladiisan dheeriga ah, ka hor inta uusan xildhibaanka noqon, waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanada deegaanka, waxaana uu xilal ka soo qabtay jaamacadda Jigjiga iyo xitaa qayb ka mid ah maamulka deegaanka. Waxbarashadiisa heerarka hoose, dhexe, sare ilaa jaamacadda waxa uu ku qaatay gudaha dalkaasi Itoobiya, gobollo kala duwan oo Oromiya iyo deegaanka Soomaalidana waa uu ku diyaariyey. Luuqadaha Amxaariga, Ingiriiska, Soomaaliga, Carabiga iyo Oromaduna waa isugu mid. Xildhibaanada kale ee Soomaalida ugu yaraan haddaysan dunida kale waxba ka soo dhicin karin, waxaa la gudboon inay bal Itoobiya u geesgaraacaan gobolka si ay mashaariicyo horumarineed uga fuliyaan uguna dabagalaan hirgelintiisa.